Wasalaatu sunanuhaa, salaada sunnooyinkeeda, sunnooyinkaasoo qabla dukhuuli, gelitaan ka hor ahaaday way, fiihaa salaada la galo, shay-aani laba shay weeye, laba shay oo keliya weeyaan. Waxaan ka soo baxnay salaada shuruudu sixadeedii waan ka soo baxnay, shuruudul wujuubkeediina waan ka soo baxnay, arkaanteediina waan ka soo baxnay. Halkan marka salaada sunnooyinkeeda oo salaadana ka horeeya ayuu sheekha tilmaamayaa wey. Wa sunanuhaa, wasalaatu salaadii, sunanuhaa sunnooyinkeedii, sunnooyinkaasoo qabla dukhuuli, gelinta, fiiha salaada la gala ka hor ahaaday. Intaan salaada la gelin sunnada la iska rabo shay-aani laba shay weeye: aladaanu iyo waliqaamatu, labada aadaanka iyo aqimida salaada la aqimaya, labadaa weeye. Aladaanu midka koowaad aadaanka weeye.
Wahuwa aadaanku luqatan, xagga luqada, aliclaamu ogeysiis baa la yidhaahdaa, ogeysiin baa la yidhaahdaa dheh. Marka kelimada adaanku waa kelimo carabi ah. Marka waxaa weeye hamsadana waa la gaabinayaa, waana daal, waana daal. Marka adaan ayaa la yidhaahdaa, adaanun, aladaanu ayaa la yidhaahdaa. Aadaan lama yidhaahdo, lama mado. Adinna lama yidhaahdo oo wux deel maaha, adin lama yidhaahdo, waa is af soomaaliyeen wey. Aha, marka adaan ayaa la yidhaahdaa, adaan sidaa weeye. Xagga luqadana iclaam baa la yidhaahdaa, ogeysiin baa la yidhaahdaa weeye, shay lais ogeysiiye wey. Wa sharcan, xagga sharcigana, dikrun, adaanku dikrun dikri weeye, dikriga oo makhsuusun la khasisay, dikriga oo liliclaami ogeysiin u sugnaaday weeye. Maxaa lais ogeysiin? Bidukhuuli waqti salaatin, salaad waqtigeeda inuu galay in laisku ogeysiiyo dikri u sugnaaday weeye, salaada oo mafruudatin la farad yeelay weeye. Waa dikri makhsuus ah oo haddee ma'huur ah oo soo arooray weeye. Dikriga hadee la yaqaano weeye oo mu'adiniinteennu waka ay ku adaamahayaan weeye. Waka waxaan laisku ogeysiinayaa salaada faradka ah waqtigeeda inuu galay. Farad haddii la yidhi, sunno ka waran? Sunno adin ma leh, sunno ayadu looma aadaamaayo dheh, ma loo aadaamaayo weeyaan. Waan arki doonaa insha Allah. Wa alfaaduhu, alfaadu ladaani, aadaanku alfaadiisu mathnaa, laba laba weeye, ila takbiira, takbiirta mooye, takbiirtaasoo awalahu aadaanka awalkiisa ahaatay, fa hiya arbacun, taas afar weeye. Aadaanku alfaadiisu laba laba weeye ilaa takbiirta koowaad mooye. Takbiirta koowaad ayadu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, afar weeye ayadu afar weeye. Wa ila tawxiida, tawxiidkii mooye, tawxiidkaasoo aakhirahu, saasuu ku leeyahay, aadaanka aakhirkiisa ahaaday mooye, oo fa huwa tawxiidkaasi waaxidun, hal keliya weeye asaguna. Markuu dhammaanaya aadaanku uu dhammaanayo, laa ilaaha ila Allah hal mar unbaa la dhihi weeye, hal mar unbaa la yidhaahdaa, laguma celcelinaya isaga. Marka labadaa kelimo oo midna afar ah midna hal ah mooye, aadaanku intiisa kale laba laba weeye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laba wey. Ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Xaya cala salaad laba wey, xaya cala falaah laba wey, saana ku socoto wey. Laa ilaaha ila allahda u dambaysa hal un weeye.
Aliqaamatu haddaba sunnada labaad waxaa weeye oo qabla suruuci ahaatay, waa ka salaada ka hor ahaatay, aliqaamatu salaadii oo loo aqimo weeye. Wahiya iqaamadu masdaru aqaama. Aqaama haddaba wakaa wuu kiciyey, wuu kiciyey masdarkeedii wey. Aqaama masdarkeedii wey. Aqaama iqaamatan, aqaama iqaamatan. Kelimadu markii hore dee aqwama way ahayde, waka aqwama iqwaaman, waka afcala ifcaalan, saasay ku imaan lahayde, iclaal baa galaye. Marka aliftaas iyo waxaasaa la goynayaa, markaasaa ta laga soo ciwad qaadanayaa. Isticaada isticaadatan oo kale, aqaama iqaamatan, waka ayaa isku baaba weeye, kuwaasaa isku baaba weeye. Uma sumiya, waa lagu magacaabay, biha biliqaamati addikru, dikri ayaa iqaama lagu magacaabay, dikrigoo almaqsuusu la khaas yeelay. Asna dee dikrigan khaas ka hor la yaqaan wey, macnaha dikrigan la khaasisay baa iqaamo lagu magacaabay. Maxaa yeelay liannahu weeye qofkani aqimahaya yuqiimu wuu ku kicinayaa weeye alxaadiriina, kuwa haddaba xaadiriinta ah ayuu wuxuu ku kicinayaa ila salaati, salaadii buu u kicinayaa wey. Liannahu iqaamadu waxaa weeye liannahu ama liannahu ina almuqiima dheh, ninka aqimahaya yuqiimu wuu kicinayaa xaadiriinta, dadka meesha jooga ayuu u kicinayaa, ila salaati, salaadii wuu u kicinayaa. Macnaha salaad u kaca, u kaca, u kaca, salaad u kaca wey. Tii hore ma ogtahay aadaanka salaada wakhtigeeda inuu galay ayaa laisku ogeysiinayay ee salaada u kaca ma ahayn. Waka aqimidina waxaa weeye salaadii baaba diyaar ahe u kaca weeye. Ninka aqimahaya marka dadka goobjoogga ah, xaadiriinta, ayuu salaadii ku kicinayaa weeyaan, salaadii buu u kicinayaa wey. Waad oga sideedaba adin iyo aqimitaan midnaba ma asaxayaan ilaa waqtiga inuu gala mooye. Waan iska adimayaa, waqtiga in lama gaarin ma asaxayso, ilaa salaada subax aadaankeeda hore inuu waqtiga gala looma shardinayo. 6 sac mar haddii la dhaafo waa la iska aadaamaya taas. Maxaa yeelay baraarujin guud wey kaas. Hurdada ha laga kaco, ninkii qabays u baahan ha qabaysto, waqtigii baa soo dhowe. Waka taasi baraarujin wey. Haddana wakhtiga salaada subax markii la gaaro salaadu dhag tiraaho, adin labaad baa yaa la adimahayaa. Kan labaad salaadii oon dilaacin ma asaxayo, laakiin midka hore waka 6 saac wixii ka dambeeya wuu iska asaxayaa wey. Aqimid warkeeda iska marka aqim iyo aadaankuba ma asaxayaan salaada ka hor ilaa midkaas salaada subax keeda horaa mooye. Sidaa ogo wey. Markaa sahlanin, waan iska sii adimi, waqtigii oon gelin waan iska sii adimi, ma anfacayso, ma asaxayaba. Nin marka iska ciyaarayo laacib ah ayaad noqonaysaa. Marka sunnada lafteeda cibaado weeye oo mashruuc ah oo muwaqato ah. Muwaqato maxaa loo jeedaa? Cibaado waqti le wey. Cibaado waqti le ma asaxayso waqtigeeda inuu gala mooye. Waqtigeeda inuu gala mooye ma ansaxayso wey. Aan ka socono insha Allah. Wainamaa una yushracu, waa la jidaynayaa, kullun kii la arko oo min aladaani adaanka ah iyo waliqaamati aqimida labaduba, lilmaktuubati salaadaha la farad yeelay ayaa loo jideeyaa buu ku yiri sheekha. Waka salaadaha la farad yeelay ayaa loo jideeyaa. Salaadaha loo jideeyey marka waa taqaanaa, shanta salaadood weeye iyo maalinta jumcada ah. Jumcada markaa salaadaha maktuubaday ka mid tahay maalinta jimcada, ilaan tii shanaad booskeeda ay gashay mogta maalinta jumcada ah. Waka jumcadana waa loo jidaynaya, duhur booskiisay geli. Markaa shantaa wey. Marka salaadaha maalin walba shan salaadoodba oo maktuuba ahaa jirta weeyaan. Waka shantaa unbaa loo jidaynayaa weeye. Maxaa yeelay fiiri, wa amaa hayruhaa hayrulmaktuuba, salaadaha la fard yeelay keyrkooda, fa yunaadaa waa loo naadinayaa, lahaa salaadaasi asalaatu jaamica, Asalaatu jaamica, taasaa loogu naadinayaa wey. Salaadu midda dadka kulmisa weeye, salaadu jaamica wey, dadka mid isu keenta weeye. Sooma arkin, nin walba meeshuu joogayba ayadaa ka keenaysa wey. Asalaatu jaamica. Marka in la godaaye waa la yeeli karaa, asalaatu jaamicatun la yidhaahdo. In la kordhigo waa la yeeli karaa, asalaata jaamica, asalaata. Marka ficil baa loo qadarayaa, asalaata salaadaan idinkugu yeerahayaa, jaamicatan xaal ay tahay. Markaa haddii la godana mubtadii khabar ka dhigo, asalaatu jaamicatun wey. Labadaba waa soo aroortay wey. Salaadii aan farad ahayn asalaatu jaamica ayaa laisugu yeerahayaa wey. Wa sunanuhaa, sunanu salaati, salaada sunnooyinkeeda, sunnooyinkaasoo bacda dukhuuli markii la galo, fiihaa salaada marka la galo kadib ahaatay, shay-aani laba shay weeye. Salaada markii la galo kadib haddee sunnooyinkeedu way badnaayeene, laba shay oo keliya muxuu oga dhigay weeye? Laba shay oo yara xooggan wey. Markaa laba sunno oo wakaa xoogaa xooggan oo sunnooyinka kale ka xooggan ayuu u jeedaa. Waan arki doonaa insha Allahu. Salaada sunnooyinkeedu way fara badan yihiin, aad bay fara badan yihiin weeyaan, 20meeyay ku dhadhow yihiin. Waan arki doonaa insha Allah. Wa sunanuhaa buu ku yiri sheekha, sunanu salaati almachuuda, salaadihii ee la fard yeelay waxa weeye fardu caynka ahaa. Sunnooyinka haddaba bacda dukhuuli fiiha, markii salaada la gudagala kadib ahaatay, shay-aani laba shay weeye dheh. Waka in fara badan oo kalaa jiri doonto. Sheekha arrintan waa lagu khilaafsan yahay laleeyahay. Waxaa yeelay ataxiyaadka hore in nebiga lagu salliyo sunno weeye, aalka in lagu salliyo ataxiyaadka dambe sunno weeye, fadhigooda labadaa fadhigooda sunno weeye, qunuudka in nebiga lagu salliyo haddaba sunno weeye, qiyaamka qunuudka in loo istaago sunno weeye dheh. Marka sunnooyinka hadda abcaad buu u jeedaa, abcaadu salaati kuwii la dhihi jiray ilaa 20meeye wey. Abcaadu salaat Ajrumigii 7 buu ka dhigi jiray, 20 baa la gaarsiinaya meeshan abcaadu salaat. Waad ogaatay, Baajuru ninkii haysto halkaa ha kasii fiiriyo weeye dheh. Labada shay maxay yihiin? Koow, atashahud alawalu, ataxiyaadkii koobaad weeye. Atashahudu, ataxiyaadkii alawalu ee koobaad weeye. Fadhiga dhexe ataxiyaadkiisu sunno weeye oo min abcaadi salaati ka mid ah. Waalqunuutu kan labaadna qunuudka weeye. Labadaa wey bas. Waalqunuutu kan labaadna qunuudka weeye dheh. Qunuudkaasoo fi subxi, salaada subax fiigeeda ahaatay, ey fi ictidaali rakcati, rakcaddii ictidaalkeedii ahaaday weeye, rakcaddii athaaniyati ee labaad oo minhu min asubxi ka mid ah. Qunuudka maxalkiisu waxaa weeye horta salaada subax weeye. Salaada subax ictidaalka rakacadda labaad ictidaalkeeda ayaa la qunuudahayaa weeye oo salaada subax ka mid ah. Taraawiixda Ramadaan, witirka ka dambeeya, witirkana, witirka Ramadaanka la witirahayna isaguna qunuud buu leeyahay, waa u tagi doonaa niska dambe wey kaa, laakiin kaasi niska labaad weeye. Witirka la tukanaya muxuu ahaa Ramadaan 15-ka hore qunuud male, kaas qunuud male wey, 15-ka dambe weeye. Saa ku baraarugsano wey, waa soo socdaa wey. Walqunuutu qunuudkii weeye fi subxi, salaada subax figeeda ahaatay weeye. Marka xagga axaadiidta waa axaadiidii isdabamarka badnayd weeye. Xagga lafdigooda markii la eego isdabamarka badnaa weeye qunuudkan salaada subax. Walidaaba madaahibta taa oo isku khilaafayaan, qaar qunuudka jidaynaya, qaar aan jidaynaynin, waa isku khilaafayaan weeye.
Marka dadka qunuudka sunno ma ah dhahaya ka tegahayana, sida Imaamu Axmed oo kaleeto, waxay deliishanayaan xadiidkii ahaa, muxuu ahaa, Anas bin Maalik radia allahu canhu uu yidhi: nebigan ku daba tukaday, Abibakar baan ku daba tukaday, Cumar, Cuthmaan, waka kama maqal ayagoo qunuudahaya ma maqal, saasuu ku leeyahay. Dadka qabsanaya oo qunuudka inuu sunno yahay qabo, sida Imaamuna Shaaficiyo, waxay deliishanayaan isla Anaskaas laftiisa wuxuu yidhi waka maa zaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yaqnutu, nebiga inuu qunuudahay kama zuulin, xataa faaraqa adunyaa, intuu adduunyada ka faaruqu yidhi. Fiiri, nebiga inuu qunuudi jiray salaada subax kama zuulin ilaa uu adduunyada ka faaruqo. Marka axaadiid fara badanoo saasoo kulligoodna wada sugan ayaa jira isku khilaafahaya qunuudka. Marka madhabka Shaaficiyada iyo madaahib kaleba waxay qabaan qunuudka inuu sunno yahay, weliba xoog badan inuu sunno yahay weeye. Ka soc markaa. Wahuwa luqatan, xagga luqada weeye. Marka haddaad aragto qof aan qunuudaynin ee waxaa sii baciidsatood la sii yaabta maaha, la yaab maaha. Haddaad aragto adigaad aaminsan tahay inaadan qunuudinna, madhabkaada haysatana, qofkii qunuudahaya inaad durto maaha isaguna. Marka khilaafkan waa khilaaf mashhuur ah oo la yaqaan oo qadiima weeye, wax hadda bilowday maaha kaas, wax hadda bilowday ma aha wey. Marka wax iska sidaas ahoo labadaba sugnaadeen oo culimmada ay ku kala tageen yaa laisku wareerinayaa meel meeshan hadda yaa laisku wareerinaya, kana baadi wey, kana baadi, kana baadi. Ma aha sidaas wey, heerkaasi ma gaarsiisana qunuudka. Haddaad iskaga tagta xataa waka waxaa weeye sunno laga tegay weeye. Ninkii sunnanimo aaminsan sunno laga tegay weeye waka. Imaamkaasaa rajaxan, kaasaa rajaxan, kaasaa xaq ah, imaamkaasaa gafay, baddaa ha gelinade. Heerkaa heer aad gaartayba ma aha weeye. Iska soc wey. Waanu ka soc. Wahuwa luqatan, wahuwa qunuudkii xaggaba lagu taqriirinayaa. Wahuwa qunuudkii luqatan, xagga luqada, adducaau duca weeye. Qunuud maxaa la yidhaahdaa? Qunuud waxaa la yidhaahdaa ducaa la yidhaahdaa baa lagu yidhi. Alqunuutu wahuwa qunuudkii luqatan, xagga luqada, adducaau duca weeye. Qanata wuu ducaystay wey, qanata wuu duceey wey. Wa sharcan, xagga sharcigana qunuud waxaa la yidhaahdaa huwa dikrun, dikri weeye, dikrigoo makhsuusun oo la gooni yeelay, la khasisay weeye. Wahuwa waaba kanba, wahuwa qunuudka allaahuma hdinii fiiman hadayt wacaafinii fiiman caafayt ilaa aakhirihi wey. Waa la yaqaanaa, mashhuur wey. Marka allaahuma hdinii wuxuu leeyahay waxaa weye qofka markuu keligii yahay wey, mufrad uu yahay, allaahuma hdinii wey. Laakiin haddaad jamaaco imaam u tahay, allaahuma hdinaa unbaad leedahay, dadka jamac baad ugu ducaynaysaa. Allaahuma ya Allaahu, Allahayow, ihdinii, Allow i hanuuni, fii man maca man duul maciisa hadayta aad hanuunisay macooda Ilaahw i hanuuni baad leedahay. Wacaafinii, Ilaahay i caafiyey, cafi xumaan oo dhan Ilaahu iga caafi weeye. Fii man maca man duul maciisa caafayta aad caafisay oo xumaan oo dhan aad ka caafisay weeye, balaayooyin oo dhan weeye. Waka ilaa aakhirihi, aakhiri alqunuuti laga gaaro weeye. Watawallanii fii man tawallayt wabaarik lii fiima acdayt, sidaa wey. Waqinii shara maa qad, waqinii qaafku waad khafinaysaa, waqinii, waqinii ma dhahaysid, waqinii, waqinii, Allow i ilaali wey. Waka sidaasaad leedahay weeye. Markaad gaadho fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka, duca maha taas, aamiin lama dhahay. Marka hadda waxaan maqlaynaa dadka markay qunudayaan waka fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka, aamin, wainahu laa yadilu man waalayta, aamin. Duca maaha. Marka waxaan duco ahayn aamiin lama yidhaahdo. Dad baa markay dadka ay u ducaynayaan imaam ayiinka, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah bay ducada ku darayaan. Laa ilaaha ila allahu dikri kale wey, duca maaha.
Ya Allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wasilan, aamiin. Caamad aamiina iska leeda. Allahu akbar kabiiran aamiin lama yidhaahdo, maxaa yeelay ducaba maaha. Ilaahay baa weyn baa lagu yidhi, maxaad aamiin leeda marka? Walxamdu lilaahi kaiiran, Ilaahay baa mahad leh, aamiin, maxaad aamiin leedahay marka? Aamiin ma leh. Adkaartan kale imaamka akhrinaya, adigana hoostaad ka akhrisanaysaa, laakiin Allahuma hdini laga soo bilaabo ilaa aakhirkeeda ducada intaasaad aamiin leedahay wey. Wixii ducaa unba aamiina leedahay wey. Waqinii shara maa qadayta ama waqinaa shara maa qadayta inta laga soo gaaro intaasaa ducaa ah. Hadhow markii wasala Allaahu la yidhahda, salligana aamiin waa la yidhahdaa, ilaan salliga duco wey. Wasala Allaahu, Ilaahay naxariista u ziyaadiyo, calaa sayidina Muxamadin waaalihi wasaxbi, aamiin wey taas. Taasi aamiin way leedahay wey, laakiin dikri aamiin male wey. Waad ogaatay, waanu ka soconaynaa insha Allah. Waad ogaatay, ka soco. Walqunuutu, qunuudkii weeye haddana, fii aakhiri lwitri, witrka aakhirkiisa la qunuudo, fi nisfi, witrkaasoo fi nisfi, niskii athaani ee labaad ahaaday oo min shahri Ramadaana. Qunuudkaa marka laba meelood galahaya: waalqunuutu fi subxi iyo walqunuutu waka fi lwitri fi nisfi min Ramadaana. Labadaasaa qunuud ku jiraa weeyaan. Kaasi waxaa weeye salaad kasta, maalin kastaan rabaa, maalin kasta salaada subax rakcadda dambe iyo ictidaalkeeda qunuud weeye. Haddana Ramadaan markii la joogo oo weliba niska dambe, 15-ka dambe la bilaabo, waka witrka rakcadda ugu dambaysa ictidaalkeeda waa la qunuudaa. Labadan uu sheegay wey sheekha wakaadhe. Haddana qunuud kalaa jira, qunuutu naasila la yidhaahdo. Masiibo hadday dhacdo, abaaraa dhacay, colaad baa dhacday, balaa dhacday, wakaa shanta salaadood in la qunuudo ayaduna way soo aroortay, way sugnaatay wey. Kaasi waxaa la yidhaahdaa qunuutu naasila, masiibo dhacday qunuudkeedii wey taas. Qunuud marka saddexdaa weeye dheh. Ka soc marka. Walqunuutu, qunuudkii weeye, qunuudkaasoo fii aakhiri lwitri, witrka aakhirkii ahaaday wey, rakcad u dambayso weliba, witrkaasoo fi nisfi athaani, niska labaad ahaaday weeye, oo min shahri Ramadaana ka mida wey. Wa huwa kan qunuutulwitriga ah ka qunuuti subxi, ka qunuuti subxi, subaxa qunuudkiisa unbuu la mid yahay, ee qunuutu subxi almutaqadimi hormaray, fii maxallihi, maxalka ayuu kula mid yahay, wa lafdihi, xagga lafdigiisuu kula mid yahay buu kuri. Maxalkana rakcadda u dambaysa ee witrka ictidaalkeedii weeye, maxalka waa halkaas, lafdigana kii hadda Allahuma hadinidii weeyaan. Qunuudyo kalaa jira oo mid Sayd Cumar uu lahaa iyo adiga qunuudyo kalaa iska jira, laakiin kii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam kan weeye, kan nabiga ka sugnaadaana ugu fadli badan. Walaa yatacayanu, ma waajibahaya, kalimaatu lqunuuti, qunuudka kalimooyinkiisu ma waajibayaan, kalimooyinkii day asaabiqatu hormartay. Wuxuu kuri sheekha, Allaahuma hdiniidii hadda laga soo bilaabo ilaa aakhirihaa kalimooyinkaasi ma caynoobayaan, ma waajibayaan. Oo macnaha muxuu yahay marka? Falow qanata, qofkii hadduu qunuudo, biaayatin, aayad qur'aana hadduu ku qunuudo, aayaddaasoo tatadammanu keeni ducaa'an, duca keeni weeye, oo waqasada alqunuuta, qunuudna uu qasdo, xasalad wey, waxaa kuu xasili sunnat alqunuuti, qunuudka sunnadiisiiba xasili wey. Maalan ba Allaahuma hdini ma aadan dhihine, aayad qur'aan ah ayaad iska bilowday ayaa sida rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanaa rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraari. Soo duco maaha? Kafaa.
Way kaafinaysaa wey. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaari, duca wey, kafaa, way kaafinaysaa baa lagu yidhi weeyaan. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wadurriyaatihim inaka anta alcaziizu alxakiim, kafaa. Aayadaha noocaasoo ducada wataan way kaafinayaan baa lagu yidhi, way kaafinayaan. Ka soco. Walaa yatacayanu kalimaatu lqunuuti, qunuudka kalimooyinkiisu ma caynoobayaan, ma waajibayaan. Kalimooyinkii day assaabiqatu ee hormaray ee falow qanata biaayatin, aayad hadduu ku qunuudo, aayaddaasoo tatadammanu libninaysa oo keeni wey, aayad keeni, ducaa'an duca keeni, aayad duca ay ku sugan tahay oo weli waqasada alqunuuta, qunuudkiina uu oola qasdo, xasalat sunnatu lqunuuti baa xasili leh. Wa hay'aatuhaa hay'aatu salaati wa araada bihay'aatiha maa laysa ruknan wakaadhe. Hadda markaa salaada sunnooyinkeedii haaliban labaa loo kala qaadaa: abcaadu salaat, kutubta qaarna sida kan oo kaleeto sunanu salaat. Abcaadu salaat waa sunnooyinka xoogga leh, iyo wa hay'aatu salaat, salaada hay-ooyinkeeda. Marka hay'ana waa sunno un, abcaadna waa un sunno, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Abcaadu salaad waxaa la yidhaahdaa sunnadii, sunnada haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabo. Shaygii sunno ah oo haddii qofka tukanaya uu ka tago sujuudu sahwi lagu kabhaya, abcaadu salaad la yidhaahdaa. Sida qunuudkii oo kale hadda iyo ataxiyaadkii ee hore oo kale, wayna fara badan yihiin, kuwa keliya ma aha. Hay-aadna waxaa loo jeedaa sunnooyinka haddii laga tago sujuudu sahwi aan lagu kabaynin. Marka waxaa ka sii horreysay arkaanu salaat. Arkaanu salaati maxay ahayd? Waxyaabaha haddii laga tago salaadaba ay burayso wey, salaadaadaba eber ay tahay, sujuudu sahwina aan lagu kabi karin. Sujuudu sahwi maaha 100 sujuud haddaad ku kabto arkaanta salaadda, mar haddii laga tago salaaddaa ma ansaxayso. Abcaadu salaadna waxaa la yidhahdaa wixii markii laga tago salaadaada xoogaa nuqsaan baa soo gaaray, laakiin sujuudu sahwi haddii lagu kabo salaadaada way kabmaysaa. Hay-aad iyo sunantan kalena waxaa looga jeedaa waxyaabihii haddii laga tago ee sujuudu sahwi aan lagu kabaynin wey. Sidii looga tagayba waa laga tegay bas. Marka kuwii ayaga ahaa had u dambeeyey ayaan maraynaa wey. Wa hay'aatuhaa hay'aatu salaati, salaada hay-adaheeda ama sunanta qurxinaysa weeye, sunanta salaada hay-adeeda qurxinaysa. Wa araada wuxuu ola jeedaa musanifka bihay'aatiha, hay'atu salaati wuxuu ola jeedaa maa shay laysa aan ahayn ruknan rukni fiihaa, salaada dhexdeeda aan rukni ku ahayn, walaa bacdan bacdin aan ahayn, bacdigaasoo yujbaru lagu kabo bisujuudi sahwi. Soo markasta sujuudu sahwi wax lagu kabayana aan ahayn yuu hay-aad oola jeedaa. Hee, waa imisa? 15 khaslatan, 15 khaslado weeye. Sunanta marka hay-aadka 15 weeye. Kow, midka koobaad, rafculyadayni, gacmaha oo la kor yeelo, cinda takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda maceeda, ilaa xadwa mankibayhi, labada garab qaabilkooda loo kor yeelo. Wa rafculyadayni, gacmaha oo la kor yeelo iyo wa cinda arafci minhu, rukuucu markii laga kor noqonayo, ictidaalkii weeye, iska ilaali. Saddex meelood buu kuu sheegay. Wawadculyadayni, wawadculyamiini, gacmaha oo la dejiyo, cala shimaali, bidixda la dejiyo weeye dheh. Saddex jeer oo gacmaha la kor yeelahaya ayuu kuu sheegay sheekha, midna wuu ka tegaa la yidhaahdaa. Gacmo koryeelid afraad buu ka tegay sheekha. Muxuu sheegay? Gacmaha in la kor yeelo Xirashada agteeda, Allahu akbar markaad leedahay, salaadaad xiranayso, gacmaha kora loo qaadaa. Xadwa mankibayhi buu ku yidhi, labadaa garab qaabilkoodu geynaya, qaabilkooda hore saasuu, macnaha qaabilkooda hore weeye, ee ma aha dhinacaasu ka marinaya, ma aha. Labadan qaabilkooda hore ayuu saa ugu qabanayaa, gacantana faraheeda saasuu u fidinayaa, wuuna isku yar dhowaynayaa, saa ma dhahay, wuu isku yar dhowaynayaa, ee calaacashoodana qibladu aadinayaa, cabirkaasuu ku wadahaya. Marka Allahu akbar buu leeyahy. Marka in gacmaha saas loo kor qaado sunno weeye, sunnada nebiga ka sugnaatay weeye calayhi salaatu wasalaam. Midda labaadna waxaa weeye wa cinda arukuuci, qofka markuu soo rukuucay uu soo hooban rabo, intuusan soo rukuucin gacmaha kor ha u qaado, gacmaha oo sidii ah, garbihii la siman oo sidaa u fidsan, qiblada u sii jeeda, Allahu akbar ha kusoo rukuuco weeye, ilaa uu jilbaha ka qabsado gacmihii wuu soo wadahayaa weeye. Tan saddexaadna waxaa weeye waa cinda alrafci minhu min alrukuuci, rukuuc markii laga toosayo, samica Allahu la leeyahay, gacmaha sidii baa la yeelahayaa, garbihii baa lala simahayaa wey. Saddex soo maaha? Wa cinda alqiyaami min atashahudi alawali buu ka tegey sheekh. Wa cinda alqiyaami, safiinaha wuu qori jiraan u malaynayaa. Wa cinda alqiyaami, markii laga kaco, min atashahudi alawali, ataxiyaadka hore markii laga kaco, ataxiyaadka hore salaada subax mooye inta kale ataxiyaad hore ay leeyihiin sooma? Ataxiyaadka hore markaad dhammayso waad istaagaysaa. Markaad istaagto yaad leedahay Allahu akbar baad leedahay. Waa markaad istaagta haddee ogow. Marka waa cinda alqiyaami intaad maqasho, kicidda markii dhulka laga kacayo agteed ma aha. Markaad dhulka ka kacayso gacmo kor ha u qaadin, kor ha u qaadin wey. Afarta jeer ee gacmaha kor loo qaadayaba afartaba taagniday ku dhacaan. Takbiiratulixraam taagni soo ma? Wa cinda rukuucina taagni weeye, waarafci minhu ictidaalkana taagni weeye. Ataxiyaadka dhexe markii laga kacana waa markaad istaagto kadib wey, Allahu akbar wey. Markaa wey ataxiyaadka dhexe markaad ka kacdo ood istaagto weeye, fadhiga maaha. Dad ku khaldamayaa arkay meeshaas oo fadhiga moodahaya, ayagoo fadhiyaba Allahu akbar markay dhahaan kadib kacaya, maaha wey, taagnida wey, taagnida weeye dhe ka soco. Marka u fiirsa marka rafculyadayni koow, adigaba tirsa marka rafculyadayni, gacmaha oo kor loo qaado wey, cinda takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda agteeda. Xaggee la geyn? Ilaa xadwa mankibay, ilaa xadwi mankibay baa la rabaa, khalad badan kitaab. Ilaa xadwi mankibayhi, labadiisa garab qaabilkoodana loo kor yeelo, iyo wa rafculyadayni, gacmaha oo la kor yeelo weeye, cinda arukuuci, rukuuca agtiisa weeye, iyo wa cinda arafci, kan mid saddexaad wey, wa cinda arafci, kor noqosho, minhu min arukuuci laga kor noqdo. Saddex. Wawadcu lyamiini, gacanta midigta oo la dejiyo, cala shimaali, bidixda lagu dejiyo, markaad taagan tahay wey. Markaad taagan tahay oo maalan faatixada iyo suuraddii iyo aad akhrinayso, gacanta bidixda ah naasaha hoostoodaad saaraysaa, tan midigtaana kor baad ka saaraysaa wey, adoo toosan sidaa wey. Dad baa waxay samaynayaan bidax naaska bidixda ah meelahaasay gacanta ku qabanayaan bidixda ah, markaasay saasii dhahayaan, ayagoo dhan waa isgodahayaan. Maya, isgodkaas looma baahno, isgodkaasi wax jira maaha. Hataa wax yar saa isu yar foorari ninku dhahay ma jiro. Halkaa tooska xabadka maarta hoostiisa, xuduntana korkeeda ah yaad saaranaysaa wey. Waa meeshuu nabiga saari jiray calayhi salaatu wasalaam. Dhuuntan lama saaro, dhuunta ayaga wax sheegay ma jiraan. Waka dad hoos iyo farjigaa la saara dhahana way jiraan, farjigaa lagu toosiyaa, ilaahu farjiga iyo xifdi. Waka dadna dhuunta la saaraayo maartay, ilaahu dhuuntayda, waxaasoo dhan kasoo ka imaa wey. Waka wadnaha, qalbiga naasaha hoostooda intuu ku jira qalbigaa lagu ilaaliya, ilaahu qalbigii ilaali way ujeedadu, halkaasaa la saaraya. Haddaad isqalloociso saa tirahana, xabadkaagu qiblada ka wareegana, salaadaada way burteegow. Iska ilaali marka, iska ilaali weeye. Salaada wax saxaya way nagu yaryihiin, salaada aad bay u dhib badan tahay, qof saxaya waa yaryahay.
Bal tilmaamaha aan salaada bal inaad aad u xifdisa isku day wey. Wadaad badan oo maaragtay waka haddana wax khaldaya waa badan yahay, aad buu badan yahay weeye. Wawadcu lyamiini cala shimaali weeye. Wayakuunaani, fiiri, labada gacmood waxay ahaanayaan taxta sadrihi, xabadka hoostiisa ayay ahaanayaan, iyo wa fowqa suratihi, xuduntiisa korkeeda ay ahaanayaan. Xabadka waka sadriga xabadka naasaha ay ku yaalaan hoostiisa, xuduntana ka kor halkaasay ahaanayaan. Xabadkaa lagu yidhi ee kelida iyo docda laguma dhihin, docda ha geynin gacanta. Watawajuhu waxaa weeye kan shanaadna, attawajuhu waxaa weye jihaysi weeye. Waka watawajuhu tawajuhaysi weeye. Tawajuhaysi maxaa loo jeedaa? Tawajuhaysi waxaa loo jeedaa wajahtu wajhii liladii fadara samaawaati la akhri wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ducaaul iftitaaxina waa la yidhaahdaa. Tawajuhaysiga waxaa loo jeedaa wajahtu wajhii weeye. Watawajuhi tawajuhaysi weeye. Ey waan fasira buu kurfiri. Qowlu lmusalli, ninka tukanaya qowlkii weeye, caqiba taxarumi, xirashada Allahu akbarta ciribteeda u yidhaahdo: wajahtu, waan jiheeyey, wajhii ay daatii, aniga daatadayda oo dhan, liladii macbuudkii baan u jiheeyey, fadara abuuray, asamaawaati samooyinkii, waalarda ardada abuuray, ilaa aakhirihaa weeye. Tawajuhaysigaas wey. Suurat Lancaam ayay ku jirtaa aayaddaasi iyo laba aayadood oo Suurat Lancaam aakhirkeeda ku jira. Intaasaa laisku daraa way bis. Wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan, aayaddu xaniifa wamaa ana min almushrikiina, sooma? Tawajuhaysiga waxaa lagu daraa xaniifan musliman baa lagu daraa meeshaas. Aayaddu xaniifa wamaa ana inay taan u malaynaya, xaniifan musliman baa lagu daraa meesha. Wamaa ana min almushrikiina maxaa lagu xijiyaa? Aayadda waxaajahu qowmu baa ku xigta, laguma xijinaye, waxaa lagu xijin ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana. Aayaddu maxay ku leedahay? Wa ana awalu lmuslimiina. Laakiin adugu dhihi maysid, wa ana min almuslimiina baad leedahay adiga. Marka wa ana, aniga muslimiintan ka mid ahaad leedahay. Wa ana awalulmuslimiina qofka lahaa Nebi Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta kan ugu horreeyey nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wa ana awalulmuslimiina baan ahay dheh baa nebiga la yidhi. Adiga marka awalulmuslimiin miya tahay? Mati soomaha, waa lagaa horreeyey soomaha. Waxaad tidhaha marka adiga wa ana min almuslimiina baad leedahay. Adiga muslimiinta mid ka mid ah ayaan ahay baad leedahay. Intaasaa aayadda laga bedelahayaa. Aayad baad bedeshayn lagu dhihi maaye, tan lafteeda waa sunno soo aroortay wey. Yaan lagugu harowsanin hadhow aayaddii baad bedeshay, wax ka hadlaysa, aayaddii baad gaftay yaan lagu dhihin. Tan lafteeda way soo aroortay wey, nebigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam weeye. Waka xaniifan musliman taas iyo waka wa ana awal lmuslimiina waa la bedelaya, wa ana min almuslimiina baad leedahay. Ka soco, waan ka soconaa. Marka atawajuhda wuu sheegi kaa weeye. Walmuraadu, muraadka waxaa wey laleeyahay, muraadka laga leeyahay, an yaquula almusalli, musalliga inuu yidhaahdo, bacda taxarumi, xarmashada gadaasheed, ducaa'a aliftitaaxi, waka furfurashada ducadeeda inuu yidhaahdo. Waxaa laga leeyahay waxaa weeye haadihi alaayata, aayaddani weeye, ow gayraha, ama aayaddan kayrkeeda weeye, oo mimaa kii ka mida warada soo arooray fil istiftaaxi, furfurashada ku soo arooray weeyaan. Marka aayaddani way soo aroortay, ducooyin kalena way soo arooreen weeye. Ducooyin kalena way soo arooreen baa lagu leeyahay. Waxaaba ka mid ah ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii laa shariika lahu ilaa akhir. Aayaddaasi baaba ka mid ah wixii soo arooray weeye. Waxaa kaloo soo arooray subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar yaa ka mid ah wey.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila ayaa ka mida weeye. Waxaa ka mid ah ducaau liftitaax: Allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya, Ilaahu aniga iyo dembigayga Ilaahu kala fogee, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi, sidaad maqrib iyo mashriq u kala fogaysay weeye dheh. Taasna uu dhihi karaa weeye. Allaahuma naqinii min alkhadaaya, gafafka Ilaahu iga dahir, kamaa yunaqa thawbu alabyad, marada cad sidii loo nadiifiyo, min addanasi, wasakhda weeye. Allaahuma qsilnii bilmaa'i wathalaji waalbardi, saasuu leeyahy. Ilaahuw igu dhaq biyo iyo baraf iyo qabow. Waka intaasoo dhan dhe. Kuwo kalena way jiraan wey. Baajuriga haddaad haysato halkaa kasii fiiri, kuwo kalena way jiraan weeye dheh. Marka aayaddaas ayaa u asal ah ducaau liftitaax, laakiin ducooyinkaas kalena way kuu bannaan yihiin, way kuu bannaan yihiin wey. Marka sidaa daradda sheekh wuxuu ku yidhi: walmuraadu, ujeeddada, an yaquula almusalliya, qofka tukanaya inuu yidhaahdo, bacda taxarumi, xirashada kadib, ducaa'a aliftitaaxi, iftitaaxa ducadiisa inuu yidhaahdo looga jeedo, haadihi tan alaayata, aayadda aweeye, ow hayraha, ama aayadda kayrkeedii aweeye, oo mimaa kiina ka mida warada soo arooray fi listiftaaxi, furfurashada ku soo arooray weeye. Walisticaadatu, isticaado weeye. Haddana kan lixaad miya? Isticaado weeyaan. Hay-adda lixaad acuudu bilaysi weeye, bacda tawajuhi, tawajuhu kadib, wajahtu wajhi markaad tidhaahdo kadib weeye. Wa taxsulu weeye, isticaadadu way xasili, bikulli lafdin, lafdi dhammaantii bay ku xasili, lafdigoo yashtamilu, kulminaya, cala tacawudi, acuudu bilaysi wey. Ilaahay in maarata shaydaan laga magan galo lafdi keenaya oo dhan waa ku filan yahay weeye, waa ku filan yahay weeye. Acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaan arajiim iyo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim iyo waka alfaad fara badan ayaa ku filan buu ku leeyahay sheekha weeye. Laakiin walafdalu, sida fadliga badan, acuudu billaahi min ashaytaan arajiimi weeye. Waa midda macruufoo la yaqaano wey. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magangalaya, min ashaydaani, shaydaankii baan ka magangalahayaa, shaydaankii alrajiimi almarjuumi, la fogeeyey dheh. Maxaa yeelay faatixadii baad markaad Allahu akbar tidhaahdo, faatixadii baad u socotaa, sooma? Faatixadana qur'aan weeye. Ilaahayna muxuu yidhi? Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan arajiim. Soo arki maysid? Mar kastaad qur'aan akhrinayso, shaydaan Ilaahay ka magangal baa loogu jira. Marka faatixadii baa soo socota, acuudu billaahidan faatixadii baa soo socota wey macnaha. Faatixadana qur'aan weeye. Hadde haddaad bismillah ka bilaabi, haddaad dhexda ka bilaabi, marba haddaad aayad qur'aan akhrinayso, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim baa laga rabaa. Shaydaanka horta iska foge. Waljahru baa haddaba sunna weeye. Mase waxaa weeye hay-ada toddobaad waxaa weeye waljahru, jahri weeye, fii mowdicihi, meeshiisa la jahro, mowdici iljahri wey, meesha jaharka loogu talagalay in la jahro weeye. Waa xaggee markaa salaada markii lagu jiro meesha lala dhawaaqo oo la jahray? Waa xaggee? Waa tan. Wahuwa mowdiculjaharka asubxu, salaada subax weeye. Salaada subax gebigeedba mowdiculjahri weeye. Wa uulaya almaqribi, maqrib iyo walcishaai, cishe labadooda horena waxaa weeye jahar weeye. Waljumcatu, salaada jumcadana jahar weeye gebigeedba. Waalciidaani, labada ciidoodna jahar weeye. Intaasaa waxaa la yidhahdaa mowdiculjahri, intaas weeye. Salaada subax labada ragcadoodba faatixada iyo qiraa'ada waa lala jahraa. Kow, uulaya almaqribi, maqrib iyo walcishaa'i, cisha isku dar, labadooda hore wey, labada hore weeyaan oo maqribka, labada hore ee cishaha.
Intaas waa la jahrayaa weeye. Jumcada labada ragcadoodba waa la jahraa. Ciidaynka labada ciidood, ilaan maalin baa la tukadaa, hal la tukaday haddana waa lala jahrayaa wey. Salaadaha maalintii la tukadaa sirriyay u badan yihiin, waa la siraystaa. Laakiin ciidaynka maya, ciidaynka kor baa loo akhrinayaa weeye, kor baa loo akrinaya wey. Walciidayni weeye dhe. Waan ogaanay walciidaani kama calimta. Walisraaru weeye. Waxaa haddaba hay-adaha waxaa sunnada ka mid ah alisraaru, siraysi baa ka mid ah weeye, fii mowdicihi, mowdici lisraari, siraysashada ah meesheedii la siraysta weeye. Oo xaggee la siraysan? Wahuwa siraysigu waxaa weeye maa cadaa, wixii ka soo haray weeye, alladii kii dukira la sheegay, kii la sheegay wixii ka soo haray weye. Inta hadda aan sheegnay wixii ka soo haray mowdicu lasraari wey, waa la siraysanayaa, hoosa loo akrinaya. Salaada duhurkii, salaada casirkii somaanka hoosa loo akhrisanayaa. Sunnooyinka inta badan hoosa loo akhrinayaa weeye. Meelo kale haddee kor loo akhriya way jirtaa, sida taraawiixda oo kaleeto. Taraawiixda kora loola jahrayaa wey, taraawiixda kor baa loola jahrayaa. Hadday qoraxdu madoobaato, qoraxdu mogtahay habeen bay madoobaani, kor baa loo akhrinayaa. Qorax maha, qorax ma aha ee dayaxan raba. Bisha hadday madoobaato, habeenkay madoobaan soo maaha, kora loo akhrinayaa. Waad ogaatay roobdoonka oo kale xataa saas weeye. Waka qoraxda laakiin maalintii bay madoobaanaysaaye, salaadeeda sir weeye, sir weeye dhe. Sunnooyinka marka inta badan, sunnooyinka kaleo hadda aan la sheegin, sida ugu fiican qur-aankan uu ku soo arooray, inaad la jaharto kor u dhawaaqdana maaha, inaad siraysatood hoos u akhrisana maaha, meel dhexdhexaadaad ku akhrinaysaa. Aayadda ku soo aroortayna waxaa weeye: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, buu Ilaah yidhi. Walaa tajhar, ha la jahrin, bisalaatika, salaadaada sunnada ha la jahrin, walaa tukhaafit biha, hana siraysanin baa layidhi. Wabtaqi bayna dalika sabiilan, jahar iyo sir dhexdooda meesha waddo ka raasaa layidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Waka nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar baa salaatuleylka la jahri jiray, salaatuleylku la jahri jiray. Sayidina Abuubakarna hoosuu u dhigi jiray, hoosuu u dhigi jiray. Sida Abubakar buu ku hormayuu nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi calayhi Abubakarow, maxaad hoosa ugu dhigtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: aniga qofka aan la faqahayo, axadka aan la faqahayo wuu maqlahayaa buuri, waana maqashiyey buuri. Yuu la faqahayaa dee? Ilaahay soo ma? Aniga axadka aan la faqahayo wuu imaqlayaa, waana maqashiyey buuri. Wuxuu u soo jeestay Sayid Cumar nabiga: Cumarow, adiga maxaad kor ugu qaadaa buu yidhi. Rasuulka Ilaah wuxuu yidhi: marka hore horta shaydaankaan eryahayaa buu yidhi, shaydaanka iisoo gagabanayaan ku fogeynhayaa buu yidhi, dadka hurdahaya hurdida la tagtayna waan ku toosinhayaa buu yidhi. Labadiiba xujay la yimaadeen cajiib ah. Nabigu wuxuu yidhi: Abubakarow, in yar kor u qaad buu yidhi, in yar kor u qaad buu yidhi, xoogaa maaragtay naftaada cajiska kaga baxdo, si fiican isu maqashiyo, xoogaa kor u qaad buu yidhi. Cumar buu ku jeestay, wuxuu yidhi: Cumarow, adna xoogaa hoos u dhig buu yidhi, adigana hoos u dhig buu yidhi. Marka maxay ku imaaday tilmaanta nabiga? Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid biha wabtaqi bayna dalika sabiila mooye, sidii ku keenay nabigana calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadahan kale saasaa laga dhigaa, wax yar wax yar baa laismaqashiiya, kor loo qaadaa, lalamana jahro weeyaan. Waad ogaatay walisraaru fii mawdic ka soc. Marka wata'miinu, wata'miinu baa lagu yidhi, wata'miinu aaminsashadii weeye. Salaadaha hay-aadkooda waxaa ka mid ah weeyaan Wata'miinu aamiinsasha ayaa ka mid ah weeye dheh. Aamiin ay qowlu aamiin, aamiin qowlkeedii baa haddaba hay-a oo sunnaa caqiba alfaatixati, faatixada ciribteeda aamiin la yidhaahdo, liqaari'ihaa ninkii akhrinayay weeye ayay sunno u tahay, fii salaatin salaad fiigeeda ku akhrinhayay, wagayrihaa ku akhrinayay wey. Macnaha waxaa weeye liqaari'ihaa qaari'i alfaatixati, faatixada ninka akhrinaya ayaaba aamiin leh, fii salaatin ku akhrinayay oo fii kayrihaa ku akhrinayay wey. Haddaad mar faatixada akhrinayso waladaalliin aad tidhaahdo, aamiin baa sunna. Waka haddii meel aan salaad ahayn oo bannaankan faatixada mara la yidhaahdo waladaalliin aamiin in lagu daraa sunna wey. Marka aamiinta weligeed faatixada ay la socotaa, haddii salaad lagu akhriyo iyo haddii bannaanka kale lagu akhriyaba saas weeye. Wata'miinu aamiinsashadii weeye, ay qowlu aamiin, aamiin qowlkeedii weeye, bimacnaa astajib wey, ilaahu ducada naga aqbal weeye aamiinta macnaheeda. Caqiba alfaatixati, faatixada ciribteeda, liqaari'ihaa baa loo sunneeyaa ninkii haddaba faatixada akhrinayey, fii salaatin salaad ku akhrinayey iyo wakayrihaa salaad meelaan ahaynba weeye. Xataa ninkan asagu faatixada akhrin oo bannaankaa iska joogo, waladaalliin haddii inta lagu yidhaahdo aamiin buu leeyahay, aamiin buu leeyahay isaga laftiisa. Adoo meeshaan iska fadhiyo waladaalliin haddii la yidhahdo aamiin baa lagaa rabaa, bimacnaa astajib, ilaahu naga aqbal wey, wax kale maaha. Laakiin fi salaati, salaada fiigeeda markii faatixada la akhriyo aakadu, taasaa xoog badan. Markii faatixada lagu akhriyo salaad dhexdeeda aamiintu markaasay adag tahay buu ku leeyahay wey, oo ajirkeeda uu badan yahay wey. Wayu'amminu waxaa aaminsanaya alma'muumu, ma'muumkiibaa aaminsanaya, maca ta'miini imaamihi, imaamka aamiintiisuu la aaminsanaya. Macnaha imaamkaagiibaa waladaalliin yiri sooma, adiga ha boobsiinin. Marka meeshaasi aad baa sunnada loogu khilaafaa. Markuu waladaalliin uu yidhaahdo wax yar u kaadi, imaamka asaga aamiin dhihi doone aamiintiisa aamiintaada ku dar. Marka hadda mikrofon baaba la haystaaye, inta badan aamiinta imaamka maba qarsoomaysaba, waa la maqliba sooma. Markuu aamiinta bilaabay adna ku dar, taasaa lagu leeyahay. Marka tiibu hadda wada fiiri, wayu'amminu alma'muumu maca ta'miini imaami, fiiri imaamka aamiintiisa maceedu la aaminsanayaa wey, kama hormarahayo, kama hormarahayo. Wayajharu wuuna la jahrayaa, bihi aamiinta wuu la jahrayaa, aamiin buu kalu leeyahay. Marka aamiintu waa hamze iyo alif laisku reebay wey, a wey, aamiin wey, de aamiin wey, haamiin maaha, ha maaha. Waka aamiin dadka xabadka markay isku daraan waad yaabaysaa, ha maaha. Waka aamiin waa hamze iyo alif laisku reebay wey, sida qur-aanka loo akhrin jiray aamanuu, see loo akhrin jiray aamanuu sooma, saa oo kale wey. Haamanuu maa la dhihi jiray, saa oo kale wey, aamanuu oo kale wey, aamantum oo kale wey. Waka laba hamzi alif laisku reebay wey meesha. Kow waa la jiidi karaa, waan la gaabin karaa. Aamiin waa la dhihi karaa, aamiin waan la gaabin karaa, labaduba way soo aroortay, labaduba way sugnaadeen weeyaan, way sugnaadeen. Marka aamiinta iyo aamiinta imaamka inay kulmaan baa la doonahayaan. Odayaasheennu markay ducaynayaan sooma dhihi jirin markay bunka dubtaan iyo aamiinteeni iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo, sooma dhihi jirin? Ya aamiinteeni iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo, waxay suurogeli malaa'igta laguu sheegay aamiinteeda imaamkay raacaysaa. Imaamka markuu aamiin yidhaahday ayada ku dari. Marka haddaad rabto aamiintaadii tan malaa'igta inay kulmaan, adigana imaamka aamiintiisii taada ha kulmeen. Haddaad imaamka ka hormarto, aamiintaada iyo aamiinta malaa'igta ma kulmin, ogow taas. Waka ma kulmin weeye. Malaa'igta waxay ku daraysaa aamiinta imaamkay ku daraysaa. Markuu imaamka aamiin dhihi bay ayadana aamiin dhihi. Marka taadana waxaad rabtaa soo maaha tii malaa'igta inay raacdo. Marka sida malaa'igtaba imaamka ay u sugi, adna imaamka u sug.
Adii malaa'igta markaa waad kulmaysaane. Sida waanu ku ducaysanaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan aad u fahamsanayn, waa laga yaabaa uga wada walada markuu imaamku leeyahayba hoostaa laga gelinaya aamiin, asagoon dhammayninba hataa lama baahna. Wax badan baa kaaga nuqsaamaya meeshaas. Waan ka soconaynaa wata'miina wey, waan ka soconaynaa insha Allahu dheh. Wa qiraatu suurati, suurad la akhriya weeye. Hay-aadkii baa la tirinayaa. Wa qiraatu suurati, suurad in la akhriyaba weeye, suurad in la akhriyo weeyaan. Wa ka bacda alfaatixati, faatixada gadaasheed. Liimaamin, imaam baa loo sunneeyaa in suuro la akhriya, imaamkaa loo sunneeyaa. Wa munfaridin, ninka keligiisa tukanayaa loo sunneeyaa. Fii rakcatay subxi, salaada subax labada rakcadoodba suuradda waa lagu akhriyaa. Wa uulayey hayrihaa, kayrkeeda labada hore lagu akhrinayaa weeye. Sunnooyinka waxaa ka mid ah suuradaha dee aan akhrina weeye, suurad in la akhriyo, aayad in la akhriyo ama aayad dhowr aayadoodoo suuradda dhexdeeda la akhriyo waxaa ka fadli badan suuradda gaaban in la akhriyaa ka fadli badan. Sidaa daraaddeed buu sheekha ka cabiray qiraatu suurati buu ka cabiray weeye bacda alfaatixati. Yaa loo sunneeyaa suuraddaasi? Imaamka horta wuu akhrinayaa, ninka keligii tukanayana wuu akhrinayaa. Ma'muumka ka waran? Ma'muum imaam ku xiran maya, suuradda lagama rabo. Mufasiriintu waxay ku fasireen waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, Ilaahay markuu leeyahay imaamka markuu suuradda akhrinaya dhegaystaa lagu jeedaa bay dheheen. Waga qaar saasay ku fasireen, qaarna jumcaday ku fasireen waidaa quri'a alqur'aanu, imaamka markuu khudbada akhrinayo, khudbada fastamicuu lahu, dhegaysta weeye. Falaa ba'sa labaduba. Marka imaamka haddiiba uu akhrinayo suuradda, ma'muumka suurad ma akhrinayo, ma akhrinayo wey, faatixada uu akhrinayaa bis. See way marka meesha xoogaa aadaab kale ku jirta meesha. Ma'muumka waxaa laga rabaa imaamka markuu faatixada akhrinayo inuu aamusnaado. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, imaamka faatixadu ku jiraa soo maha, adugu iska dhegayso adkaarta haddaad dhammaystay, imaamka faatixadiisa dhegayso. Imaamka markuu wala daaliina aamiin la yidhaahdo, ma'muumkiina faatixada ha akhriyo, imaamkan ha aamuso. Inta faatixada ay ma'muumiinta ka akhrinayaan, imaamka inuu aamusnaadaa la rabaa, adkaar hoosta ka daldalo. Markuu is yidhaahdo ma'muumiintii way dhammeeyeen faatixada, markaas suuradda ku darahaya asaguna, markaas suurad ku daraya. Meeshan hadda mikrofona la haystaaye, wala daaliin aamiin markuu yidhaahdaba suuraddii uu qabsaday isaga, waxaa laga maqlayaa magaalada geesteeda kale. Adiga markaad faatixada akhrin lahaydba asagaaba ku waswaasinaya, imaamkii baaba ku waswaasinayaba. Lama rabo marka imaamka inuu daba saaro faatixada, suurad daba saaro wey. Faatixada markuu akhriyo ha aamuso, ma'muumiintana suuradda faatixa ha akhriyeen, markay dhammeeyaan asna suuradda ha akhriyo. Aadaabta salaadda waa saas, aadaabta salaadda waa saas. Waa ka wax ku dhaqmanaya waa iska yaryihiin, aad bay yaryihiin wey, aad bay u yaryihiin weeye. Ka soco. Waa ka ma'muumka asagu suurad ma akhrinayo wey. Xagee buu ku akhrinayaa marka? Imaamka iyo munfaridka xaggay suuradda ku akhrinayaan? Fii rakcatay subxi, salaada subaxa labadeedii rakcadood, iyo wa uuley wa uule wa uulayey hayriha dheh, wa uulayey hayriha, salaada subax keyrkeeda labadeedii hore, labadeedii hore wey. Salaad kastaba labadeedii hore, duhurka labada hore, casarka labada hore, maqribka labada hore, cishaha labada hore, halkaas suuradda loo akhrinaya wey. Yaan akhrin? Imaam iyo munfarid unbaa akhrinaya bas. Wa takuunu waxay ahaanaysaa qiraatu suurati, suuradda akhrinteedu, bacda alfaatixati, faatixada gadaasheed bay ahaanaysaa wey, lagama hormarin karo. Falow qadama suurata, suuradda hadduu ka hormariyo, calayha cala alfaatixati, haddii uu faatixada ka hormariyo, lam tuxsab, suuradda lama xisaabayo. Salaadda way burtay lagu dhihi maayo, laakiin suuraddaas laguma xisaabayo wey. Maalan ba markii faatixadaba adoon akhrininba yaad suuradda soo hormarsatayba, markaa kadib aad faatixada akhristay, suuraddaa kuuma tirsana, waa lagaa rabaa, faatixada ciribteeda lagaa rabaa wey.
Watakbiiraatu cinda alkhafdi weeye, watakbiiraatu takbiirooyinkii weeye, cinda alkhafdi hoobashada fiigeeda ahaatay weeye, lirukuuci rukuuc loo hoobanayo, warafci weeye, cinda alrafci kor noqoshada weeye, ay rafci sulbi dhabarka markii la kor yeelahayo, min arukuuci laga kor yeelahayo weye. Maxaa hay-ad ka mid ah? Allahu akbar in la yidhahdo markii la rukuucayo wey. Allah wakaa markii rukuuca laga kor noqonayana in Allahu akbar la yidhaahdo weeye. Watakbiiraatu takbiirooyin weeye, cinda alkhafdi hoobashada agteeda, lirukuuci loo hoobanayo, warafci wa cinda arafci kor noqoshada agteeda weeye, ay rafci sulbi waa ka dhabarka la kor yeela weeye, min arukuuci wakaadha markii dhabarka la kor yeelahayo weeye. Waad ogaataan u malaynaa warafci. Meesha hadda kitaabkiina u wada qabaan sooma? Salbi rafci sulbi min arukuuci waa wada qabtaan sooma? Ya kelimadaas waa laga fiican yahay, waa lagu haystaa musanifka. Maxaa yeelay markii rukuuca laga kor noqonayo Allahu akbar lama yidhaahdo. Maxaa lihi? Samica Allahu liman xamidahu baa la yidhahdaa wey. Ha meesha ayadaa marka maktabadda khaladkeedu inuu yahay yay u badan tahay. Markii oo rukuuc laga kor noqonayo Allahu akbar lama yidhaahdo, samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu, waka halkaasuu ka bilaabanaya dikri wey. Marka ay warafcu ay rafc waxaa weeyaan rafcu sulbi min asujuudi iyo meelahaasaa ka fiican baa laleeyahay. Meesha oo kaleeto min asujuudi in la yidhaahdo rukuuc waa looga habboon yahay dheh. Wa qowlu samica Allahu liman xamidahu wey. Waka sunnada waxaa ka mid ah qowlu samica Allaahu, Ilaahay wuu aqbalayaa, liman qofkii xamidahu Ilaahay ku xamdiyo, Ilaahay wuu aqbalayaa. Samica bimacnaa taqabala wey, ogow, wuu maqlaa maaha. Samica Allaahu Ilaahay waa aqbalayaa, taqabala Allaahu baa loo jeedaa, liman xamidahu Ilaahay ninkii ku xamdiyo wuu aqbalaya wey. Ilaahay qofkii ku xamdiyi iyo qofkii ku kufriyaba wuu maqlayaa, qof walbuu maqlayaa. Waka marka samica bimacnaa taqabala wey, iska ilaali wey. Ey xiina waqtigii buu sidaa leeyahay, yarfacu ra'sahu madaxiisa uu kor yeelahayo, min arukuuci ku kor yeel. Had soo maartid hadday saxan tahay, soo maartid rukuuc markuu madaxiisa ka kor yeelahay muxuu dhihi? Samica Allahu liman xamidahu, saasuu leeyahay wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo weeye ninkaa, man xamida Allaha Ilaahay ninkii ku xamdiya, samica wuu maqlayaa, lahu qofkaasi wuu maqlaya hadduu yidhahdo, kafaa way kaafinaysaa. Samica Allaahu liman xamidahu soo ma? Hadduu yidhaahdo man xamidallaaha oo xamdiga soo hormariyo, man xamidallaaha Ilaahay ninkii ku xamdiya, samica lahu qofkaasi wuu maqlayaa Ilaahay, kafaa way ku filan tahay wey. Wa macnaa samica Allaahu, fiiri sheekha wuxuu ku yidhi, wa macnaa samica Allaahu Ilaahay samica Allaahu macnaheeda waxaa weeye liman xamidahu israaci. Wa macnaa samica Allaahu liman xamidahu macnaheeda waxaa weeye taqabala Allaahu Ilaahay wuu aqbalayaa weeye, minhu qofkaasi, xamdahu xamdigii iyo mahaddiisa wuu aqbalayaa weeye, wajaazaahu waana ka abaalmarinayaa, calayhi asaga korkiisina wuu ka jazaynaya, wuu ka abaalmarinayaa weeye. Wa qowlu lmusalli haddana waxaa kaloo sunno ah qowlu lmusalli ninka tukanaya inuu ku qowlo rabbanaa laka alxamdu, inuu rabbanaa laka alxamdu, riwaayadaha qaarna rabbanaa walaka alxamdu wow lagu daro wey, isku mid wey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now, laka adaa iskale, alxamdu mahad adaa iskale weeye. Goormuusaa dhihi? Idantasaba markuu oogmo weeye, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, markuu taagmo ictidaalkii weeye, markaasuu rabbanaa laka alxamdu uu leeyahay wey. Watasbiixu tasbiixdii weeye, subxaana Allaahidii weeye, fi rukuuci rukuuci iyo uwaka haddaba lagu tasbiixsada weeye. Waad ogaatay watasbiixu fi rukuuc halaska joog bada casharka u dheeraaday Allah.